Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan warkeena idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo ka badan 3 bilood dagaal uu ka dhexeeyey oo xalay heshiis gaaray. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Yaase ku guulaystay goobihii la isku haystay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo noqday nabadoonkii ku guulaystay isku keenidda Farmaajo iyo Rooble, ma jireen cadaadisyo dibadda ah? Sidoo kale waan isdul taagi doonaa arrintaasi. Ciidankii dadka ku laayay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan ayaa maxkamadda wajahaya, iyadoo AMISOM ay ballan qaaday dadkii halkaas lagu dilay diyadooda inay bixin doonto. Siyaasiyiin siyaabo kala duwan dhinacyada uga eegay waxa ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Roble, ma dalka ayuu faa'iido ugu jiraa mise iyaga ayaa faa'iido ku qaba? Sidoo kale waan eegi doonaa culammada Ahlu Sunna waxa ay weji cusub u yeeleen xiisadda ka taagan Gurceel, iyaga oo eedeen culus u jeediyey xubno ka tirsan dowladda iyo Galmudug. Sidoo kalena Sheekh Shaakir ayaa soo jeediyey in wax xub ah uusan diyaar u ahayn inuu ku dagaalamo haddii wadahadal lala furayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay Hage Media, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay, xalay waxaa magaalada Muqdisho heshiis ku gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskan waxa uu yimid kadib in ka badan 2 bilood oo labada dhinac ay ishayeen. Xubno ayuu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida wasiirka amniga iyo siyahayaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu u kala magacaabay Bashiir Jaamac Maxamed Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale Yaasiin Farey iyo weliba xubno kale ayuu magacaabay madaxweyne Farmaajo, kuwa oo taliska NISA iyo weliba xubno kale isaguna u dhiibay, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu u dhiibay xilka la taliyaha amniga qaranka, halka booliiskana uu shaqsi kale waa halka nabad sugidda gobolkana shaqsi kale uu u magacaabay. Marka la eego ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waxay ahaayeen laba shaqsi oo saacadba saacadda ka dambeysa soo saarayay toddobaadyo ka hor warqado weerar ku ah dhinacba dhinac kale. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble heshiiska ay ka gaareen khilaafkooda waxaa udub dhexaad u ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale oo dowladda ku jira. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay dhowaan, oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul, islamarkaana Farmaajo iyo Fahad ay aada u diidanayeen. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda, hase yeeshee waxaa hay-adda NISA baaqi kusii ah qaar ka mid a dadkii kiiska lagu tuhmayey, taasi oo shaki gelinaysa in cadaalad ay heli karto Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri rasmi ahaan aan la ogeen, balse nabad sugiddu ay shaacisay in Al-Shabaab ay u gacan gashay ayna dileen. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a: 1, iyada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ayaa madaxda waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabaan asbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 2, in si dhow u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga, iyaga oo xoogga saaraya adkeynta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ah ee dalka uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee kooxda Al-Shabaab. 3, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Jenaraal Bashiir Goobe oo uu Rooble horey ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo mid ka mid a wasiiru dowlayaasha dowladda. 5, madaxda ayaa isku raacay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda NISA iyo nabad sugidda qaranka inta madaxweynuhu uu soo Marsiinayo ra-iisul wasaaraha, taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna loo soo marsiinayo golaha wasiirada si madaxweynaha uu ugu soo saaro dikreeto rasmi ah ayna u dhaqan gasho. Madaxda ayaa isku raacay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ka siiyaan. Ugu dambeyn, madaxda qaranka waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale ee dhabarka u ritay sidii madmadowga madaxda qaranka ku dhex jiray loo dhammeyn lahaa, isfahan iyo is-afgaradna loogu soo dabaari lahaa, doorashadana ay usii socon lahayd. Marka la eego sida ay wax u dhaceen, waxaa muuqata in sheegashadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee sharciyadda uu ku sheeganayay in isaga wax walba uu mas-uul ka yahay ayaa meesha ka baxay. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka falceliyey heshiiska ayaa iyagu qaarba daraf ka eegay xilligan faa'iido iyo khasaaro waxa uu soo kordhiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo inta badan dadka sharciyadda yaqaana ee qabyaalada ka fog ay taageersanaayeen siyaasaddiisa. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa ka hadlay heshiiska ay Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gudaha villada. Qodobada heshiiska waxaa muuqata in madaxweyne Farmaajo halkiisii uu ku dhegnaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu dabacsanaan sameeyey. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska. Hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu yidhi: meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska, waana mudan yahay in la bogaadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ku mahadsan yahay inuu ku guuleystay dhammeynta kala aragti duwanaanta madaxda qaranka ka dhex jirtay. Xildhibaan Maxamed Abtidoon: waxaan bogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ay ku gaareen Muqdisho, khilaafkii ragaadiyeyna ay kusoo afjareen, howlihii qarankana loo sii horsocon doono. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guusha uu ka gaaray heshiisiinta madaxda qaranka. Waxaan tallaabadan ka baranaynaa in mas-uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xal u helidda khilaafka jira inuu Allah ku guuleynayo. Qoorqoor waa uu ku fashilmay dhexdhexaadinta madaxda, fashilkaasna waxa uu kalifay inuusan daacad ka ahayn xalinta khilaafka iyo dhinacyada ishayana mid mid uu ula jiray. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo musharaxiinta madaxweynaha ka mid ah: waan soo dhoweynayaa heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee intii muddo ahba dhexdooda ka jiray. Waxaan u arkaa in isfahamkaas iyo heshiiskaas uu qeyb weyn ka qaadan doono dadejinta doorashooyinka qaranka si dalka uu uga baxo firaaqa dastuuriga ah ee uu ku jiro, ayuu yidhi. Madaxweyne Laftagareen waan ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa dowrka oo odaytinimo ee uu qaatay iyo muddada gaaban ee uu guusha uga gaaray soo abyidda khilaafka hareeyay nidaamka dowladnimada ee dalka, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguba gooni uga baxay dhammaan xubnaha golaha midowda musharaxiinta villada inuu ku lug leeyahayna lagu xamanayo. Roble ayaa dad badan oo siyaasadiisa taageersanaa sidoo kale waxay sheegeen in uu fashilmay oo muddo 2 bilood ka badan iyagoo ay ku garab taagnaayeen in howlihiisa uu wato, laakiin ugu dambeyn uu isku dhiibay dhinaca madaxweyne Farmaajo. Haddii aynu eegno ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM kuwii ka dambeeyey howlgal dad shacaba lagu laayay oo ka dhacay qayb ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wajahaya maxkamad, iyadoo AMISOM ay ballan qaadeen inay bixin doonaan diyada dadkii halkaasi lagu dilay. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in la maxkamadeynayo ciidanka Uganda oo iyagu dhowaan geystay fal gabood fal ah oo si arxan darro ah dad rayid ah loogu laayay qayb ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. AMISOM ayaa xaqiijisay in guddi ay u xilsaartay kiiskan uu soo gunaanuday baaristooda oo ku aadaneyd in ay ogaadaan in dilkaas ay ka dambeeyeen ciidamada Uganda. Nasiib darro ayuu howlgalka ku tilmaamay in askartan xiran dariiska Midowga Afrika dilaan dad rayid ah. Sidaa darteed AMISOM waxay qaadanaysaa mas-uuliyadda buuxda ee falkan oo ay geysteen ciidamada AMISOM, waxayna La xisaabtami doontaa ciidankii falka geystay si loo xaqiijiyo in cadaaladda loo adeegsado, ayaa qoraalka AMISOM ka soo baxay lagu yiri. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Uganda ay kasoo jeedaan maxkamadana la horgeyn doono askartaasi, islamarkaana aan la isaga hari doonin. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa ugu baaqday dowladda Uganda in ay si deg deg ah xiriir ula soo sameyso qoysaska ay kasoo jeedaan dadkii halkaas lagu laayay, wixii la xiriira xagga iyo diyooyinkana la siin doono. Dadkan ayaa banaanbaxyo ka dhigayay dhowr toddobaad gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoo inta badan aan weli la aasin dadkii halkaas ay ku xasuuqeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ah deegaanka Golweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ugu dambeyntiina, ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa diyaar garowgii ciidan aada u sii wada. Sheekh Shaakir ayaa hadal kooban soo saaray, halka culummada Ahlusunna weji kale ay u yeeleen xiisada ka taagan magaalada Guriceel. Culimaadudiinka ururka Ahlusunna Wal-Jameeca oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay uga socdeen magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga dayrinayaan xiisada ka taagan Galmudug. Daahir Axmed Salaad oo ka mid ah culammada Ahlusunna ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkaas, wuxuuna sheegay in maamulka Qoorqoor uu dhagaha ka furaystay baaqyada nabadeed. Waxay ku micneeyeen xiisada Guriceel iyo dagaalka ka dhanka ah hoggaanka Ahlusunna inuu yahay mid caqiido oo lagu baabi'inayo dalka, sida ay ku sheegeen culimaadudiinka qaarkoodna. Marka ay arkeen in ciidamada furmaha cadowga ku horjoogay loo daabulayo si loogu dagaalamo culummada Ahlusunna Wal-Jameeca, markay ay arkeen fadwooyinka isdabajooga ah ee lagu banaysanayo dhiigga culimaadudiinka Ahlusunna, waxay isla qaateen inuu yahay mid ku salaysan caqiido, ayaa lagu yiri qoraalka. In aan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasi oo haddii uu bilowdo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyo ciidamada la dulgeeyey magaalada Guriceel, in la ogolaado wadahadal sharuud la'aan ah, dhammaan waxa la isku khilaafsan yahay lagu dhammeeyo miiska dushiisa. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo caburinta lagu hayo dadaalada nabadeed, islamarkaana xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaasha ku baaqay nabadda, kuwaas oo ku xiran saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay culummada Ahlusunna Wal-Jameeca oo ku shirayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Wal-Jameeca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Guriceel oo gacanta ay ku hayaan muddo 20 maalmood ah, wuxuuna digniin culus u jeediyey ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ee magaalada duldegan. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo yihiin magaalada Guriceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaalada isaga barakacaan. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo dhankiisa uu wado Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna ee daacadu ah. Wuxuu tilmaamay inay soo dhaweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay ka qayb noqdaan dagaalka magaalada Guriceel. Annagu cidna duulaan kuma nihin, ujeedkeenu waa Al-Shabaab. Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka ha iska ilaaliyaan in ay dagaal ku soo qaadaan magaalada Guriceel. Waxaan ka digaynaa iyagoo dan gaara fulinaya in ay weerar kusoo qaadaan Guriceel, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xaaladda Galmudug weli waxa ay tahay mid allow sahla, lamana oga in uu baaqsan karo duulaanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu u qorsheynayo in lagu qabsado mar kale magaalada Guriceel. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.